Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegayno Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay 16kii maalmood ee ugu dambeeyey waday ololaha wacyigelinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Haddaba munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayey ololayaashaasi ay wasaaraddu wadday ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaal guud, madaxda ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, xubno ka socda xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba munaasabadaasi sidii ay u dhacday ayaanu halkan idinku soo gudbinaynaa. Ay daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka HIV AIDS-ka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, komishaneerka guddiga doorashooyinka qaranka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, madaxda kale ee hay-adaha maxalliga ah ka socotay kuwa caalamiga ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay runtii noo tacaawun inaad munaasabad la soo qayb gasheen. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aada u soo sharafteen munaasabadeennan aynu ku soo xidhayno ololihii 16ka cisho ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul iyo xusaskii aynu u sameynaynay maalmaha dadka naafada ah la xuso, la isxasuusiyo dhibaatooyinka haysta iyo dhibaato kastoo ka hor imanaysa xuquuqda insaanka dalkeenna. Maalmaha aynu soo xusaynay runtii waxaa socday dadaallo runtii aada iyo aada u fara badan baa dalka guud ahaan ka qabsoomay. Dadaalada aynu ku xusaynay maalmahan si loo ciribtiro tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul waxay ka qabsoomeen goobaha shaqooyinka dadka kala duwana shaqaalihii ay ka shaqeeyaan, maadaama ay yihiin goobo tacadiyadu ay ka dhacaan. Waxaynu ka qabanay oo ololayaashaas si loo ciribtiro tacadiyada ka dhanka ah bulshada nugul, waxaynu ka qabanay ololayaal iyo munaasabado xarumaha jaamacadaha dalka ama goobaha waxbarashada. Waxaynu sidoo kale ka qabanay oo aynu wacyigelin iyo xus iyo la tashiya siinay dadka naafada ah, bulshada naafada ah oo runtii ah bulshada ugu nugul tacadiyada noocanihi marka ay dhacayaan. Nasiib darrada jirtaana ay tahay runtii in usbuucan oo aynu ku jirnay in arrimihii kufsiga aynu ka hadlaynay, in magaalada Hargeysa dhexdeeda gabadh yar oo aada u da-yar, maqalkana naafo ka ah, inuu kufsi aan arxan daran runtii ku dhacay. Ciidamada bileyska iyo cid kasta oo arrimaha ka shaqaynaysa fulinta sharciga iyo adkeynta sharcigana aanu runtii ka codsanayna in la horgeeyo maxkamadaha iyo goobaha cadaaladda si ciqaabta qofkaasi uu mudan yahay loo uu u muto marka haddii la idhaahdo. Waxaa sidoo kale aynu maanta dalka oo dhan laga xusayey maalinta xuquuqal insaanka bani aadamka iyo muwaadiniinteenna, taasoo wasaaraddu runtii ay kaga hadashay xeerarka ku aadan sugidda xuquuqal insaanka oo hadda gacanta ay wasaaraddu ku hayso, islamarkaana gabagaboobay, oo ay ka mid yihiin xeerka naafada, xeerka dhowrista carruurta iyo xeerka ururada shaqaalaha rayidka ah iyo siyaasadda runtii ee daryeelka bulshada. Waxaan dhammaan bartnariska kala duwan ee wasaaradda iyo dowladdu ay leedahayba uga mahad celinaynaa runtii sida qiimaha leh ay uga qayb qaateen munaasabadeennan 16ka maalmood ee lagaga hortegayay sidii loo ciribtiri lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa wasiirada qiimaha badan leh iyo hablaha xukuumadda ku jira ee munaasabadeenna soo sharfay iyo cid kasta oo kaalin ka qaadatay ololihii 16ka maalmood ee maanta inoo soo gabagaboobaya. Dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, baa ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aada ugu faraxsanay inaanu xafladan kasoo qayb galno. Aniga oo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud ee haweenka ah, waxaan aada iyo aad u hambalyaynaya wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada oo 16ka maalmood ee tacadiyada haweenka lagaga hortegayo xaflado kala duwan iyo activitiyo badan kasoo qabatay, qaybna ay ka ahaayeen haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaanu mar walba leenahay in la joojiyo tacadiyada haweenku Waxay sharaf iyo qiimo u tahay bulshada jiritaankeeda, anigoo qiraya in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland haweenku meel qiimo badan ay kaga jiraan. Waxaana muhiima inaynu iska ilaalino falsafadaha reer galbeedku inta badan inoo keenayaan oo inoo sheegayaan wax xadka inaga saaraya, maadaama ummaddeenu tacdiyada la sheegaya aanay ahayn kuwa aynu ku qiyaasi karno adduunka. Tacdiyada inagu aynu sheegayna adduunyada qaar lagama sheegi karo oo waxay ka yihiin dhaqano caadiya, laakiin maanta maadaamaynu nahay ummad muslina, innagu waxaynu u tirsanaynaa dhaqanada xadka ka baxsan inay yihiin tacadi dumarkeena loo geysanayo. Waxaanu dhiiri gelinaynaa cid kasta oo isgarab taagaysa haweenka. Waxaanan qirayaa in Somaliland tahay meel haweenku ku sharfan yihiin, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dumar siyaasadda ku jira iyo hadday yihiin dumar aqoon-yahan oo sidooda kale u howlgelaya. Waxaan anigu aaminsanahay shaksiyan in ragga Jamhuuriyadda Somaliland qofkii aan akhlaaqdiisa iyo qiyamkiisa kale xumayn ee damiirkiisu nool yahay in aan gabadh tacaddi toosa qof damiirkiisu nool yahay aanu Somaliland gudaheeda ku geysan karin.
Waxaa ku soo dhaweyn doona agaasimaha guud ee AIDS-ka.
Haddii maanta nin xun haddii uu jiro, inan xunay haddii uu jiro, dhinaca kale waxaan ku noqonaynaa hooyadii iyo aabihii baynu ku noqonaynaa. Markaan waxaan xoogga saaraya haddaynu dhaqankeena iyo diinteenna xoog aynu u naqaano, wax badan horta fahankaasi inoo soo durkayaa. Haddii kale waxa weeyaan idiga arkaya waxaasoo haydaa waxay doonayaan inay ina fahansiiyaan dhaqankeena iyo magarasa xuquuqda aynu leenahay, wayna adkaanaysaa dad kale inaynu ka qaadno. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad, bahda maanta anu aan suulka ka ahay oo ah bahda maanta Somaliland ugu liidata, oo ah dadka xanuunka AIDS-ka la nool oo aad mooddo in la iloobay. Laba arrimoodba loo iloobi maayo. Waxaan loo iloobayna xanuunkaasi anagu daraasaadkan ka hayno waa fiday, meelo badanna wuu gaadhay, rag badan oo qurux badan oo dhallinyara, hablo fara badan oo qurux badan maanta wuu ku jiraa. Awal hadduu ku koobnaan jiray meelaha kale. Waxaan laakiin munaasabadan aan uga faa'iidaysanayaa, xanuunkaasi wuxuu ugu badan yahay haweenka. Haweenka tacadiga lagu hayo een doonaya inaad fahantaana waxa weeyaan, dumarkaasi way shaqaysan jireen, ubad bay dhalaan. Maalin maanta lagu dhaa xanuunkaas ayada haya, shaqada ay shaqaysanayaan ma shaqaysan karaan. Tacadi baa lagu sameeyaa, waa la eryadaa, waa la caayaa, inay dhuuntaan ba isku dayaan. Maalintaas markaa ugu dambaysa inay shaqayso. Maalin xaq u lehna inaynu u doodno shaqadeeda loo soo celiyo way leedahay, soo sidaa ma aha. Labo, maalin maanta la ogaado inay AIDS leedahay, ilmaheeda iskuulka dhigta, hooyooyin kale ayaa ku duula, iskuulka la tagaa, markaas waa ilmihii AIDS-ka qabaa, ilmihii kale ag fadhiya, ama iskuulka carruurtan dhan baan kaa saaraynaa ama kuwan eri, ilmaheedina iskuulkii waa laga eriyaa. Xaq ma u leedahay inaan u doodno? Xaq ma leedahay? Markaa walaal waxa weeye xanuunkaasi dhammaanba wuxuu burburiyaa nolosha ay haweenkaasi ku leeyihiin bulshada gudaheega. Haweenna way u badan yihiin baan idinku idhi. Haweenkaasaa u baahan in xuquuqdooda loo doodo. Wasaaraddu xaqeeda way gudanaysaayo si guud bay u wadaa. Anagoo saa gaarka ayaanu u eegaynaa. Hadday run inaga tahay xuquuqaan u doodaynaa. Maanta laga bilaabo waa inaan kacnaa haweenkaasi tacadigaasi lagu hayo ee aan shaqaysan karin, ilmahoodii iskuulka laga soo eriyey, haddii suuqa lagu arko waa tii AIDS-ka lahayd, niqaab bay xidhaan, nolol kuma noola, dubkooda haddaad eegto wallahi way gubteen. Kuwaasaa u baahan xuquuq. Dhammaantiin wayn salaamantihiin.
In tacadiga dhacay ay ka culays badan tahay sheegitaanka la sheegay oo la leeyahay maxaa loo sheegay tacadiga. Haddii aan wax laga qabanin tacadiga siduu ku yaraanaya marka ha noqoto. Agaasima imika halkan ka dhaqaaqay wuxuu ka hadlayay haween HIV AIDS oo kale. Waxaa laga yaabaa inay dar Ilaahay u qaado, waxaa laga yaabaa in ogaanba loogu gudbiyey hablahaas. Haddaba tii loo gudbiyey tacadi weyn baa ku dhacay, nolosheedii oo dhan baa baaba'day. Waa in loo doodo, waa in loo hadlo, waa waxay mudan tahay in wax laga siiyo. Hablihii kalaa jira iyaguna kufsigii baa jira oo inagu soo badanaya oo yar iyo weynba leh oo aynu ognahay oo degmo walba iyo gobol walba imika ka dhaca oo maalin walba la ribood garaynayo. Maxaa laga qabtaa? Yaa se wax ka qabta? Mararka qaarkood wax yar baa laga hadlaa oo aan munaasibba ahayn in intaasoo qof ay ka hadlaan. Oo haddii aad tusaale soo qaato, gabadh baa meel ka hadlaysa, inta qof ee ka hadlaysa ama social media ka hadlaysa waad ka yaabaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo maanta tacaddi kufsi ayaa dhacay, laga hadli maayo. Maxaa keenay marka? Cabsi baa ku jirta bulshada ah haweenkan soo baxaya iyo haweenkan hadlaya iyo haweenkan ama waxbarashadu ay sii kordhaysay dhaqaalahoodu innaga ma faa'iidu inoo keenaya mise faa'iido daro? Faa'iidu inoo keenaya. Waa inaan markaa dhinaca xun aan laga hadale in la eego maxaynu bulsho ahaan u baahannahay, maxaynu wada qaban karayna. Dad baynu leenahay, culimaynu leenahay, Waxaan leenahay aqoon-yahano, dowladdii baa joogta, ururadii bulshadaa jira, dad kale oo fara badan oo iminka wax fahmay baa jooga. Dadkaas oo kale ayaynu u baahan nahay in ay taageeraan marka laga hadlayo tacadiga. Tacadigu hadduu inaga dhammaado, waxbarashadii bay noo hagaagaysaa, caafimaadkii bay noo, waxan oo dhan way isku xidhan yihiin.
Maanta waynu ognahay waddankeenna milil dushii lama dhayo. Ma aslayna maanta dhaliisha waddankeenna taalla. Waxaynu ognahay maanta tacadiga haweenka loo geysta inta uu leegyahay. Tacadigu ka keliyaynu naqaano kufsi xadka goostay maaha. Tacadigu wuxuu noqon karaa mid dhaqaale, mid maskaxiyana, mid jidheed iyo mid kufsiintaba. Waxaynu ognahay maanta marka la eegayo tacaddi 98% gabdhaheenna in loo geystay tacadiga gudniinka fircooniga ah. Waxaynu ognahay maanta inay jiraan hablo badan oo jeclaan lahaa inay wax bartaan, laakiin sababtoo ah waa gabadh, wiilka ay la dhalatay baa ka horreeya, inaanay suuro gelin inay waxbarasho tagto. Waxaynu ognahay maanta intaasoo gabadhi oo dhaqaale raadinaysa inay maalin kasta dhib mudato oy kalahaad intay kalahdo tacadiyo ku dhacaan. Markaad suuqa tagtid eed la sheekaysatid dumarka, kalahaadda ay soo mareen iyo dhibaatooyinka ka soo gaadhay waxa weeyaan arrin inagu dhiirigelinaysa sidii wax looga qaban lahaa tacadiga.
16-kan maalmood waxaa keliya loo qoondeeyey in lagu highlight gareeyo, in loo ogaado, wacyigelin gaarana loo sameeyo arrimaha haysta haweenka iyo hablaha yaryar. Laakiin hawshan in badan bay soo socotay. Sidaynu ognahay, wasaaradda arrimaha qoysku shaqo badan bay haysaa, agaasimuhu uu hormood ka yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay arrimaha xagga sharciga, hadday tahay disability-ga iyo kii FGM-ka iyo kii sexual offense bill-kaba. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, haddana waxaynu ognahay in xaggii sharciga aynu imika horumar aynu ka samaynayno, laakiin xaggii waxqabadku uu gaab badan uu ka jiro dalka. Sidaad ogtihiin, arrintan waxaa ka shaqeeya, hadday dowladda ka shaqeysa, hay'adaha caalamiga ka shaqeeya, hay'adaha UN-ka ka shaqeeya, cid walba oo wax ka qabata, haddana still waxay leeyihiin waxaa la doonayaa in wax badan laga sii qabto. Annagu haddii aanu nahay UN-ka, programyo badan oo ka hadla dumarka way jiraan. Mar waxaa jirtay wasiiraddu ay lahayd haddii ay jiraan oo kale meela u khaasa dumarka tacdiyada la kulmo oo kale way jiraan, oo waxaa ka mid ah maxaa la WAPO oo annaga macala partners nala ah, oo safe house-ka oo kale waa laga caawiyaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo loo qabto, hadday tahay psychosocial maxaa la counseling, hadday tahay service kale oo la siiyo dhibanayaasha. Waxaanu insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaynu rajayn doonaa iyadoo disability actgaas oo baarlamaanku ay noo ansixiyeen, sidoo kalena offense maxaa sexual offense billka isaguna uu baarlamaanku uu inoo ansixiyo. Taasi waxay inoo sahli doontaa in sharci hadhow toole qofkii maxaa la dhahdaa dhibaatadan geysanayay in lagu sugaran karo, maxkamaddii la geyn karo, lagula xisaabtami karo.
Waxaa la sheegay oo shaqo badan inooga baahan carruurteennii iskuullada dhiganaysay in lagaga dhex iibiyo oo ilmihii yaraa iskuulka dhiganayo macallinkiisa dharbaaxayo oo xashiishadii lagaga dhex iibiyo. Waxaa la sheegay guryaheenna guryo ka mid ah in laga beero oo lagu soo xidhxidhay oo waalidka carruurtaa dhashayna aanay ogeyn oonay garanaynba geedkani wuxuu yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu arrintaa runtii hoosta ka xariiqno. An waxaan aaminsanahayba ragga waxaan samaynaya guryihii bay ka dhacaysaa, ma aha bannaanka uun. Dadka waxaan samaynaya inaanay caafimaad ahaan aanay dad caafimaad qababa ahayn, waayo dhaqankeenna iyo diinteennaba may ku jirin. Inanta inanka jaarku walaalkeedoo kale uhaa uu ilaalin jiray. Marka waxyaabahan inagu soo kordhay inaynu runtii aada ugu dhug yeelanaynu u baahannahay. Waxaynu rajaynaynaa sanadkaa maalintaa maalinteeda innaga oo waxaan ficil u bedelnay, innaga oo iskaga wada dhammaanteen isu raacnay in horta kufniinka kufsigan wuxuu noqday wax aan runtii loo adkaysan karin. Inaynu inantii yareed dubad looma diri karo, gurigii laguma aamini karo oo macallimiin baa wax u dhigi jirtay, macallimiintii ma jirto, ehelkii guryaha joogi jiray ma jiro. War ummaddani hoostay ka dhimatay oo waxa weeyaan haddaysan ku sii jirto waa la dumayaaye. Arrintan waa in dhug loo yeeshaayo aynu ogaanaa muxuu root cause-keedu yahay, maxaa lagu daweynayaa, Shuruucdanna waa in sida ugu dhaqsaha badan, wasaaradda aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada badan ay hayso runtii, in sharcigaasina sida ugu dhaqsaha badan uu u soo baxo. Xakamaynta koowaad ee arrinkan lagu xakamaynayo ayay kow ka tahay.
Inta badan bulshadu waxay aaminsan tahay inuu tacadigu ku dhaco haweenka iyo dumarka. Marka mar walba waxay idhahdaan dumar unbaa laga hadlayaa, hadday gender noqoto, hadday tacadi noqoto. Laakiin waxaan leenahay tacadiga waxaa u nugul qof kasta, laakiin qof kasta wuu ku dhici karaa tacadigu, laakiin waxaa usii nugul haweenka iyo ubadka iyo carruurta yaryar iyo dadka tabaalaysan baa usii nugul. Waxaan jecelahay sanad walba, sanadkan warbixintii soo baxday inuu ilaa 200 iyo dheeraad ahaa kufsigu sanadkii hore marka loo eego. Taasi waxay kutusaysaa inuu sii kordhayo. Marka waxaa kaloo intii labadan wiig ay ololuhu socday, waxyaalaha aadka iisoo qalbigayga taabtay waxaa ka mid ahaa inuu nagu soo biiray tacadi ku saabsan hooyooyinka subaxdii ka lahaa ee u doonay inay suuqa wax kasoo iibsadaan, khudradda iibiya, dukaamada iibiya, hilibka iibiya, hooyooyinkaas oo saqda dhexe soo baxa, sidii hore loo sheegay, inuu tacadi badani ku dhaco, ay weliba ka xishoodaan inay sheegaan. Taasina waa inagu ceeb inay hooyo ubad u soo baxday oo laga yaabo inay agoon tahay, inay reer keligeed korinayso, inay haddana la kulanto tacadi iyo xadgudub ka dhan ah. Marka waxaan jecelnahay inaynu meel uga soo wada jeedsano oo dadaalkan aynu labada wiig soo wadnay, hadday tahay dowladda, hay'adaha caalamiga iyo bulshadaba, inuu noqdo mid aynu saa ku qaadano.
Runtii waxaan xusi karaa inaanu samaynay wadahadallo aan u samaynay bulshada noocyadeeda kala duwan iyo dowladda hoose ee cusub. Runtii waxaan u arkay in dowladda hoose ee cusub ay, maadaama oy shaqadii ku cusub tahay, muhiim u tahay inay ogaato bulshadeena qaybaheeda kala duwan iyo weliba iyaga ahaan dowladda hoose, bulshada weliba gaar ahaan dumarka halka ay u taagan yihiin. Waxaan ogsoonahay in abaabulada ugu waaweyn ee ay dowladda hoose qabanayso inay dumarku kow ka yihiin. Anagoo taa ka duulayna ayaan waxaan wax wada iswaraysi iyo xog waraysi aan u qabanay dowladda hoose iyo bulshada kala duwan, noocyadeeda kala duwan, waaxyada, anagoo kala hadalnay sidii ay dumarkaasi, dadka dumarka u hagar baxaya ee banaanka u taagan ee kambeynka iyo ololaha nadaafadda kala qayb qaadanaya, ee wacyigelinta iyo howlaha bulshada ka qabanaya kala qayb qaadanaya, inay iyaguna baahiyahooda gaarka ah ay muxuu ahaaye ay ka howlgalaan sidii ay u dabooli lahaayeen. Taasoo aynu odhan karno la taaban karo baahiyaha gaarka ee dumarku qabaan ay ka mid yihiin inay helaan baahiyaha daruuriga ah ee maalinlaha ah. Hooyooyinka suuqyada fadhiista ee xoogsatada ah, waad ogtihiin imika halkan aad soo carabaabteen dhibaatooyinka haysta hooyooyinka soo habeenkii kaca ee quutal daruurigooda u kaca, dhibaatooyinka ku dhacda, amni darrada la kulanta, waxyaabahaasoo dhan waxaan ahayd waxyaabihii aan kala hadalnay dowladda hoose. Runtiina aan u arkayna inay tahay shaqadooda gaarka ahayd ee dowladda hoose arrimaha bulshada waxyaabihii ka khuseeyey. Runtii waxaan odhan karaa waabo sidaan horeba aad ogtihiin dhammaantiin waxay leedahay safe house. Dadaalada 10-ka cisho ah waxaan ku fulinay 20 qof oo cabasho hotline ah, hotline-ka safe house-ka soo gudbiyey. Runtii waxay qabeen cabashooyin kala duwan oo ku saabsan tacadiyada iyo hadday noqoto xagga dhaqaalaha ahba. Waxaanu maxay ahayday qayb ka noqonay inaanu hooyooyinka ama dhibanayaasha aanu ka jawaabno cabashadooda ay kasoo gudbinayeen hotline-ka, iyagoo ay u gudbinaynay cidda ay khusayso ama cidda aan u arkayno inay naga caawinayso, oo ay kow ka tahay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada.
Haweenka, haweenahu maxaa tacaddi laga sheekeeya? Innagii ba isku tacadiyeyni. Haddaynaan tacaddi doonaynin, 28 hablood baad idiin sharaxnaaye, dee waadna soo saari lahayd. Golihii baarlamanka inan baa ka joogtay markii hore, laakiin iminka nati zero waaba badeen, zero zero. Taasi waa tacaddiga haweenku isku hayo. Waxaan odhan lahaa horta haweenku tacaddiga lagu hayo ee raggu inagu hayo kaynu isku haynaa badan. Ta wax gulaysaa waa haween. Ta maxay haydeeyeen ilmaha inankan wax kufsanaya dhashaa waa haween. Ta uu qabaa waa haween oo isagoo xaas uu kufsanayaa. Ta inanta dhashay waa haween. Waxaan malaynayaa tacaddiga haweenku nino horta iyagu haddaynu inagu haweennahay tacaddiga iska dayno, ragguna tacaddiga way naga dayn lahaa.
Marka waxaan odhan lahaa haweenka maanta jooga, inta waxbarata, inta aan waxbaran ha barbar istaagto, ha gacan qabato, waxyaabo badan ha ka eegto. Sida hooyooyinka imika marka la leeyahay hooyada aan shaqaysan ee la leeyahay carruurtayda iyadii amba qaadanaysa dilka faraha badan ee jirdilku waa tacadi qofka ku dhacaya. Waxaad arkaysaa hooyo la dilayo, amba jirhaan loo dilayo amba gacan ahaanba loo dilayo. De hooyada shaqaysata carruurteeda meel bay la istaagaysa, iyadaa korsanaysa. Waxaan aaminsanayay hooyooyinka carruurta daadinayaana inaanay daadin. Ilmaha imika xabagta cabaya suuqa jooga hooyaa dhashay, ilmaha darbijiifkaana hooyaa dhashay. Dhibaatooyinka keenayana waxa weeye hooyada carruurta dhalaysa. Marka waxaan oran lahaa raggu wax ma dhalaane, carruurtana yaanay daadin haweenku, oo ha ilaaliyaan, ha barbar istaagaan. Ka wasiirka inagaa dhala, ka dibjirkaana inagaa dhala, ka sheekhaana inagaa dhala. Marka hooyooyinku ha ku dadaalaan carruurta ay daadinayaan ay kula ficiltamayaan nin kale anaa dhalay ee iidu.
Waxaa ku soo dhoweyn doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Rooda. Soo dhowo Rooda.
Aniga haween ahaan sharaf bay tahay inaan caawin kala soo qayb galo. Dhibaatooyinka dumarka haysta way badan yihiin. Kolleyba iminka dumarka iga horreeyay way ka hadleen qaar badan, aniguna ku soo celin maayo, ka hadli maayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa maxaynu kaga hortegi karnaa, sidee baynu uga gudbi karnaa tacadidkana laku hayo? Wax Somaliland u gaara maaha, dumarka dunida jooga oo dhan qola wax bay tirsanaysaa, laakiin waxaa jira dumar badan, wadamo badan oo horumar ka sameeyey oo dhibaatooyin maanta inagayna haysta iyagu mar hore ka gudbeen. Maxaa lagaga gudbi karaa wey su-aashu. Su-aasha lagaga gudbi karaa waxa weeye jawaabteedu inagoo iscaawino haddaynu dumar nahay, inagu is aragna oo aynu noqono wax dumar wada jira, dhibaatadayna hayse ka wada noqono, ka midaysnaano, inagoo tacliinta barana, hablaha lagu kordhiyo xuquuqday leeyihiin. Qofku markuu yar yahay hadduu ogaado xuquuqdiisa, markuu weynaadona dee waxbuu ka qabanayaa. Inan kasta hooyay noqonaysaa, insha Allah, carruur bay barbaarinaysaa, wiil iyo gabadhku doona ha ahaadee. Marka hadday aqoonta hooyadu ama gabadhu ay heer tahay waxaan xaq u leeyahay inay og tahay, taasina waxay samaynaysaa inay carruur barbaariso, wiil iyo gabadhku doona ha ahaadee, ogaanaya xaquuqda ilmahaasi leeyahay. Iskuul bay tegayaan, shaqay gaadhayaan, maalinta shaqo gaadhaan markay inan iyo inan u yimaadaba shaqada u qalma, dee u eegi maayaan inan iyo inan, waxay u eegayaan keeba aniga igu habboon shaqaalaysiintaan shaqaalaynayo qofka ii shaqaynaya. Marka waxaan anigu rumaysanahay inay baysku tahay inaynu tacliin xag kastaba ahaato, diiniyan hadday tahay iyo mid tacliin kaleba ah, inaynu ka dhisnaano. Qoysku hadduu ka dhisan yahay dhinac kastana dee qoys wanaagsan buu noqdaa. Haddii aynu maanta eegno Somaliland, dhibaatada haysato dumarka waxa weeye mid kufsi baa jira, guditaan baa jira, tacliin la-aan baa jirta, shaqa la-aan baa jirta. Waxaba xaq baynu leenahay. Ninku wuxuu xaq u leeyahay, inaguna xaq baynu leenahay. Waxa diinteena inoo diiday ma ku doodayno inaynu hello, laakiin waxaynu ku doodaynaa xuquuqdeena iyo waxaynu xaqa u leenahay.
Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka dastuurka Maxamed Xaaji Aadan. Soo dhawo, wasiir.
Muddo dheer baynu iminka hawshan wadnay xukuumad ahaan. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba policy bay ka leeyihiin. Waxa weeyaan hawshaa iyada ah haweenku inay dhinac walba xuquuqdooda u helaan. Waa ogtihiin madaxdii hablihii Kulmiyaa jooga, waxa weeyaan siyaasaddii Kulmiyaynu wada akhrinay, waa ku doorateen. Waxaynu ognahay inaynu u leenahay siyaasad ballaaran, waxaynu ognahay inaynu leenahay dastuur inta badan intaasoo qodob ay ka hadasho haweenka, hadday tahay tacliintooda iyo hadday tahay xuquuqaha ay leeyihiin iyo ta ay kala siman yihiin labka ama ragga intaba. Waxaynu kaloo ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu u dooray, isagoo og isagu caadilna ah mudanta haweenku ay yihiin, inuu siiyey xuquuq saddex dheeri ah oo ragga ka dheeri ah, oo aynaan odhan karin waa cadaalad darro. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo caadila gartay dadkii uu abuuray waxay kala mudan yihiin, oo innagana laynagu waajibiyey taa iyada ah inaynu ku dhaqanno, oo haddaynu ka gaabinno ay ka mid tahay dunuubta aynu ku jirro. Waxaynu odhan karaa shareecadeenna islaamku waxay sugtay oo meel dhigtay xuquuqda haweenka.
Taa micnaheedu waxaynu garan karaynaa caqliga Ilaahay uu ina siiyey, waxaynu ku garanaynaa inay cadaalad tahay oo hooyadu hawsha ay qabato iyo bulshada halka ay kaga jirto iyo lafdhabarka sida ay u tahay ay tahayba dunidii ma garanaysaa aynu ku noolayn, hooyadu ay tahay ummaddii, waxa weeyaan keligeed ay ummad tahay. Waxa weeyaan ka wax dhibaataynaya waa qof weyn oo mas-uul ah, xaq uma laha waxa weeyaan inuu dhibaateeyo. Sidaa daraaddeed waa arrin u baahan inay hadal dhaafto, ficil waxa weeyaan ay noqoto. Waa inaynu markaa qiyaasno meelaha ay tacadiyadu ka dhacaan, ama gobollada ay ka dhacaan, ama degmooyinka ay ka dhacaan, ama tuulooyinka ay ka dhacaan, noocyada ay u dhacaan, cidda samaysa. Waa inaynu cilmi baadhis ku samayno. Sanadka dambe waa inaynu ogaano inteebaa hoos u dhacday, maxaynu ka qabannay, maxay kala ahaayeen, yaa ka mas-uul ahaa. Waa inaynu ogaano. Waa inaynu markaynu ogaano cilladdu nooca ay tahay, waa inaynu sidaynu ku dabar jari lahayna taladeedii aynu la nimaadno.
Waxaan ku soo dhaweyn doonaa wasiirka cadaaladda Saleebaan, soo dhawow.
Waxaynu runtii caawa hoosta ka xariiqaynaa inaynu isu taagno, inaynu ka soo horjeesanno waxa la yado takoorka, inaynu ka soo horjeesanno oo wax ka qabanno tacadiyada ka dhanka haweenka iyo kuwa ku dhaca carruurta iyo meeshii kale tacadi ka jiraba. Waxaa halkan laga sheegay qiimaha uu qoysku leeyahay, qiimaha ay hooyadu leedahay, mas-uuliyadda ay hooyadu hayso. Diinteenna suubanna meel dheer ayay dhigtay. Waa ogtihiin saxaabadu markay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, man xusni saxaabati yaa rasuulullah, saddex jeer buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaala ummuka, qaala ummuka, qaala ummuka, qaala suma man, qaala abuuka. Markii afraad ayaa odaga la yidhi, ayaa aabbaha la yidhi. Sidaas darteed hooyadu diin ahaan iyo dal ahaanba, innaga waxay qoys ahaanba waxay noogu jirtaa, waxa weeye waa udubdhexaadka qoyska. Waxaa la yidhi weelguntuu ka tilmaabaa la yidhi, hooyadu waa halka aynu ka soo beerannay ee waxa weeye Nebi Aadan maynaan beeranneen haddaan lagu alhaamin oo Nebi Aadan aan waxa weeye feedhiisii la jeexeen. Sidaasaa lamaanuhu uu ku bilaabmay, ilaa iyo maantana waa kaa shaqaynaya. Waxaynu arrintaa iyadoo hore looga hadlay, waxaynu xoogga saaraynaa inaynu dabargoyno tacaddiga. Maxaa lagu dabargoynayaa? Sida horeba loo sheegay, waa inagoo runtii ilaashanna diinteenna Islaam ku dhaqanna, qoyskeennu noqdo qoys diimeed, dhallinyaro ay diimeed ka soo baxdo, maadigii lagu xejiyo. Haddii qoysba qoys diinta gaadhsiiyo oo aqoontu ay badato, jahligu waa yaraanayaa, waayo ciddiga taxaddiga geysanaysaa inta badan waxay u badan tahay waxa weeye waa dad juhala ah weeyaan ama mashaakilaadka la kulmo. Waxaan soo jeedin lahaa in la sameeyo, ay dumar haweenku sameeyaan ururadii waxbarashada. Haddeerba way jiraan kuwo xagga diinta isu abaabula. Waxa in la sameeyo ururadii kale waxbarashada maadiga ah, inaynu ka warhayno hablaheenna xidhan ee jeelasha ku jira ee waxbarashada u baahan iyo gurmadka u baahan ee dunuubta runtii soo galay, inaynu ka warhayno kuwa mental hospitalka dhimirka ku jira ee u baahan gargaarka u baahan, inaynu ka warhayno kuwa cilaashada laftooda ku jira, inaynu ka warhayno kuwa mararka qaarkood darbijiifka noqon kara ee rag iyo dumar ciyaar nooc walba leh.
Weli wasiiradaynu kusii soconaynaa. Wasiirka tiknolojiyadda kusoo dhaweynaynaa, Cabdiweli, soo dhawo wasiir.
Xafladan loo qabtay gunaanadka 16-kii maalmood ee laga hadlayay tacadiga iyo xuquuqa dumarka iyo caruurta iyo cid kasta oo jilicsan baa howlo badan la qabtay. Kolley waa hawl jirta weeyi. Mid baa dheer oo imika waxaa iyaduna jirta tacadiga la xidhiidha technology-ga. Iyagoo marka horeba tacadi uu jiray, waxaa sii imika dheeraaday in technology-ga loo adeegsado siiba baraha bulshada. Beredheeda waxaad maqlayseen hablo sawiradooda la faafinayey, ragga lama faafiyo. Sababtu waa maxay? Waxay uun daba socotaa dhaqankii hore jiray ee ahaa in mar walba qofka dumari Uga fudud yahay ninka xagga tacadiga. Weli waxa laga yaabaa in dad fara badan iyagoo aan aada uga fiirsan ama aada uga fikirin inay qayb ka noqdaan. Marka wasaarad ahaan oo xagga technologyga annagoo aan ka eegaynay, taa laftigeedu in lagu daro ayay tahay. Meesha ugu horeysa ee loo baahan yahay in tacadiga laga hortagaana waxa weeye waa wacyigelinta weeye. Wacyigelinta qofka tacliintiisa la baro, weliba hablaha da-da yaryar leh. Maandhaweyd kole wasiirkii cadaaladda jooge xubin garsoor ka midaan weydiiyey maxaa kufsiga markaad eegteen sababaha ugu badan maxay tahay. Markaa adu dhowr su'aalood baan weydiinay markaanu eegeynay tacadiga technologygaan wax ka weydiinaynay. 90% kufsiyada dhaca waxa ka horeeya in cidda samaynaysa kufsiga iyo qofka lagu sameynaya horey isu sii yaqaaneen ama si inu xidhiir u maray, xidhiir u dhex maray dhexdooda. Kaboobkee inta qofka isagoo aan la garanayn toos loo boobaa aad buu inoogu yaryahay. Kolley wasiirka cadaaladda joogo bahda garsoorkana isku xidhan yihiin. Waxa ka horeysa marka waxa weeye hablaha daada yarle in lagu wacyigeliyo oo loo sheego iyo dhibaatooyinkii waxay leedahay. Macnaheedu maaha in de yahay kufsigu wax saxa, laakiin waxa weye qayb ka mida waxaa in marka hore uu fududaado xidhiirku, kadibna ay marka ama darooga ha raacdo ama group ha aadaan, wax kale ha raacaan. Meesha markaa looga baahan ugu horeysa waa qeybta wacyigelinta. Wacyigelintuna imika waa fududahay, mobilayn wada haysanaa, wixii maanta soo geliyo waad arkaysaan, wixii maanta war dhacay. Qof wala halkan joogaa waxa laga yaabaa intan aynu xataa xafladda fadhino in qof waliba intaasoo war uu muddo kooban eegay. Marka activitiyadii hawlihii la sameynayay qaybta technologygaada loogu daro, weliba siiba dhinaca baraha bulshada. Midna way jirtaa iyada laftigeeda markay noqoto content samaynta ama nuxurka ama warka cidda samaysa technologyga laftigeeda waxaa u badan rag baa u badan, dumaro way ku yar tihiin, way idiin bannaan tahay, cidid ka xigtaa ma jirto. Pagekaaga ama accountkaaga inaad ku xidhaan ayaa maaragtay unbaa loo baahan yahay, weliba la fududeeyo, lasii share gareeyo. Marka activitiyada wadaan un baan taan usoo jeedin waxaa in qaybtaada inaad ku dartaan qaybta wacyigelinta in baraha bulshada aad uga faa'iidaystaan technologyga.
Haween waa hooyada, hubal way kula dhashay, ediyo waa habaryarta. Haddana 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 way ku dhaxaan. Haween waa hooyada, hubal way kula dhashay, ediyo waa habaryarta. Haddana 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 way ku dhaxaan. Hilbay nagu leeyihiin huq iyo ciilkii bado, hoygaga barotata horseedka ubadka to adahana qaa isjaray, horseedka ubadka to adahana qaa isjaray. Hiilbay nagu leeyihiin huq iyo ciilkii bado, hoygaga barotata horseedka ubadka to adahana qaa isjaray, horseedka ubadka to adahana qaa isjaray. Ka dhowr hadimada, ka dhowr hankiyo haka dilin qabko, ku dhaha hooyoy macaan, ku dhaha hadal wada macaan. Ka dhowr hadimada, ka dhowr Iyo waa wadnaha, ilmaha jidhkiyo laftiyo indhaha, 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 indhaha weeyaan habluhu. Haween waa hooyada, halbowliyo waa wadnaha, ilmaha jidhkiyo laftiyo indhaha, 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 indhaha weeyaan habluhu. Bulshana waxay horumartaa, dhigeed waxay higsataa haweenka markay dhisteen. Tacliinku habo u dhiga, taageerana ho ku dhaha. Tacliinku habo u dhiga, taageerana ho ku dhaha. Bulshana waxay horumartaa, dhigeed waxay higsataa haweenka markay dhisteen. Tacliinku habo u dhiga, taageerana ho ku dhaha. Tacliinku habo u dhiga, taageerana ho ku dhaha. Ka dhowr hadimada, ka dhowr hankiyo haka dilin qabko. Ku dhaha hooyoy macaan, ku dhaha hadal wada macaan. Ka dhowr hadimada, ka dhowr hankiyo haka dilin qabko. Ku dhaha hooyoy macaan, ku dhaha hadal wada macaan, ku dhaha hadal wada macaan. Ku dhaha hooyoy macaan, ku dhaha hadal wada macaan, ku dhaha hadal wada macaan.